Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Galgala.
Dadweynihiina sharafta leh ee naga dhegaysanaya adduunka dacaladeeda, marka hore waxaanu ku salaameynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar labaad iyo mar saddexaad iyo Galgala News oo aad ka dhegaysataan had iyo jeer www.galgala.com. Aad iyo aad ayaanu mar kasta idinku mahad celinaa dhegaysigiina wacan iyo la socodka Galgala iyo toddobaadkan. Haddaba maanta waxaanu khadka telefoonka ku diigsanay Cali Hekel oo ah guddoomiyihii hore ee Phoenix, ahna aqoon-yahan ka soo jeeda beelihii la yidhaahdo SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Kusoo dhawow Cali Galgala News.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waa dhowahay, waa idin salaamayaa adiga iyo dhammaan dadweynaha ama daclada adduunka ee naga dhegaysanaya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan u dhowahay brother.
Mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kala mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ee aada noo soo hurtay inaanu kaa wareysano waxaad u tahay adigu xogogaal iyo had iyo jeer siyaasadda ka jirta gobolka Geeska Africa, khaas ahaan waddanka Soomaaliya, khaas ahaan dhulka aad kasoo jeedid ee ah Somaliland ama SSC ama Puntland, that area aad kasoo jeedid. Marka hore waxaanu ku weydiinaynaa su-aasha ugu horeysaan ku weydiinayno waxay tahay, Cali, sidee u aragtaa qaabka dhismeedka Puntland? Adiguna waxaa tahay nin hore oo dee kolley og qaabka u dhisan tahay Puntland. Marka waxyaala ma nooga taaban kartaa qaabkii hore ee lagu soo aasaasay Puntland? Xoogaa sawir ma naga tusi kartaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wixii aan xoogagaal ka ahay ama sida ay wax yihiin, wax lagu bilaabay ilaa iyo maanta meesha ay marayso, wax yaroo kooban oo sida xaqiiqda ah baan kaa odhanayaa. Puntland beelo isu tegey oo deegaanadaa wadale oo u samaysan qaab reereed ayaa lagu sameeyey. Reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahantaa samaystay, iyo Axmed Harti reer la yidhaahday iyo wixii deegaanka ahba. Puntland bilowgeedii la sameeyey 1997 wuxuu ahaa gobollada ka kooban, ma garanaysaa, bari iyo maxaa la yidhaahdaa, bari iyo Nugaal iyo gobolkaa kale ee Gaalkacyuu ahaa. Marka sidii loo sameeyey waa la majar habaabiyey runtii, aad iyo aad baa loo majar habaabiyey. Wixii ballantu ay ahayd iyo sidii constitutionka loogu heshiiyey wax ka duwan baa ilaa iyo maalintii la sameeyey ee lagu dhawaaqay ee madaxweyne uu ka noqday ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf. Majara habaabis iyo dibindaabiyo iyo lugooyo iyo dayac ayaa meesha ka jiray ilaa iyo maantana ka jira. Beel baana isugu ururtay, haddii ay tahay siyaasad iyo haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay dhismaba, beel bay isugu ururtay. Beesha iminka haysata ayaa isu bedesha, reer reer baa ay u liisgaraysan yihiin oo magaranaysa ay u liisgaraysteen in reer hebel uu maanta qabsado, ka ku xigana uu waiting listka ku jiro oo uu qabsado.
Laakiin Cali, aan halkaa su-aal kaa weydiiyo. Reerku inuu qabsado, reerka aad ku sheegaysaa inuu qabsado Puntland had iyo jeerna isku warwareejiya, aan ma iyadoo ma ku jirtay waxyaalaha lagu soo heshiiyey, mise sida qabaankay isugu soo wareejiyaan? Ma wax iyagoo u qoran ba iyaga keliya inay u carari karaan jagooyinka muhiimka?
Waxay u qoran tahay runtii wax lagu heshiiyey may ahayn, beelaha halkaa ku heshiiyey bay dhex u ahayd, haddii ay tahay maamulka iyo haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay difaac iyo in dalku uu mid ahaado oo la wada difaacaba. Waxay ahayd dad wax u dhexeeya beelaha ku heshiiyey. Laakiin markii u horreysay baa lama jara habaabiyey, dad aan macquul ahayn oo aan waxba ka fiirsanayn oo cadaayifad la geliyey baa laga saxeexday oo laga dhamaystay in majority-ga barlamanis wax la yidhaahdo barlaman baa doorashadu iminka ilaa iyo hadda ku dhacdaa. Reer baa wuxuu leeyahay 66 weeye Baarlamaanka Puntland. 66-kaa qof 36 ayay leeyihiin. Wax kasta oo sharciya ama wax kasta oo proposal ahoo la keeno miiska oo la doonayo in ama la baasiyo ama lagu foodo oo foodku uu ku dhaco, 36 ayaa reerkaa keliyihii uu leeyahay. 36-daasaa isu fooda, isku wareejiya, ku dulmiya dadka.
Statedadii kale sida meesha la yidhaahdo Maakhir State oo ah Warsangeli iyo Dhulbahante oo SSC ah, wax allaale wax aan dhibaato ahayn oo kasoo gaaray maamulka ilaa maalintii ay sameeyeen, oo aan ahayn dulmi, oo aan ahayn afxumo, oo aan ahayn siyaasad xumo, oo aan ahayn dayac, ma jirto. Gobol iyo degmo iyo tuulo uu maamulkaasi gaadhay oo ka baxsan reerkaa isu bebedelaya meesha oo Puntland ka dhacay ma jiraan. Dhaqaale hadday tahay, haddii ay maalinkan maanta a tahay caafimaad ay tahay, haddii ay tahay maalinkan maanta waxbarasho ay tahay, meel kale oo gaadhay ma jirto. Reerkaa sidaa markii u horreysayba dadka cadaa'ifadaa ku khiyaameeyey baa yaa sheekadaas ay ku socotaa.
Laakiin Cali oo midhaa lama oran karo waxaan waxaa soo samaystay reeraha soo samaystay ama sida deegaan ahaan aad ka yimi, qolo kastaba deegaankeeda ka timi. Miyaa keliya in hal reer la eedayo? Miyaysan ahayn reerahii laftiisu samaystay inay hadlaan oo wixii soo fadhiisiyaan? Xildhibaanay ku leeyihiin. Haddii gobolka Sool oo kale adeegtay, 17 xildhibaan bay kuleeyihiin. Gobolka Sanaag oo kale 9 xildhibaan bay kuleeyihiin. In miis kale wasiiray kuleeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu kasoo jeedaa Sool. Miyaa iyaga keliya la eedeyn karaa, hal reer keliya la eedeyn karaa oo la odhan karaa wixii oo dhan idinkaa afduubtay, haddii aan cidba ka hadlaynin oo wixii dee dhibkii aan cidba sheegaynin?
Waxa ay wax ka fulaan sidaan kugu sheegayba, wax kasta oo laga hadlo waa laga hadlay oo so many times baa laga hadlay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa la isugu dayay in arrintaa la solve gareeyo inta aan meesha lagu kala tegin. Waxa weeyaan haddii ay noqoto waxa in loo foodo 36 xildhibaan oo ay sharcigu uu yahay, haddii ay 33 xildhibaan ay saxeexaan sharcigii inuu fulay oo aqlabiyaddu ay iyagu leeyihiin baa maalin walba soo xaadira meesha. 33 wax lagu baasinayey, 36 bay leeyihiin, 36kiiba waa yimaadaan. Wax kasta oo laga hadlo.
Laakiin Cali oo aan su-aal ku weydiiyo, su-aal kale aan ku weydiiyo. Markii la dhisayay, la abaabulayay Puntland oo sharciyadan la sameynayay, xildhibaanada la sameynayay, waxaa joogay aqoon-yahanadii baa joogay, gobol kasoo jeeday, gobolka Sool iyo Sanaag intaba kasoo jeeday. Waxaa jooga odayaashii baa fadhiyey, waxaa fadhiyey cuqaashii baa fadhiday. Marka iyaga 36 la siinayey, ma wax iyada lagu eedeyn karaba mise waa wax khaladaad ka yimi dhinacyada oo la rabo hadda in la saxo, qaabkii loo sixi lahaa iyo sidii loo sixi lahaa in laga wada shaqeeyo, soo maha?
Xaqiiqdu sida ay tahay, dadka aad leedahay aqoon-yahan baa joogay oo gobollada kale kasoo jeeday, dad aqoon-yahani way joogeen, laakiin majority-ga dadku dad la cadifadeeyey oo aan aqoon ulahayn wax la yidhahdo siyaasad, oo aan aqoon ulahayn wax la yidhahdo constitution, oo aan aqoon ulahayn baarlamaanka laftiisa la samaynayo, ee nidaam qabiil la geliyey oo loo bahalageliyey dadka cid kasta oo dadku degaan ama la leeyahay ama ay xeer iyo wada dhalasho kale leeyihiin ama ay derisnimo leeyihiin, loo bahalageliyey oo loo qabiileeyey bay dadka badankiisu gobollada kale kasoo jeeda ay ahaayeen. Dad aan xogogaal u ahayn bay ahaayeen. Wax lagu eedeyn karo dadkaasi sida xaqiiqda wacdigii markaa jiray, dad un qabiil lagu bahalaystay bay ahayd oo lagu beerlaxawsaday qabiil, lagagana dhamaystay wixii exact meesha yaalay. Dadka aqoon-yahanka ah ee labada gobol ka soo jeeda, intii aqoon-yahanka ahayd sida Warsangeli oo kale, saddex jeer bay baxeen oo ay yidhahdeen u kaadiya, war arrintu sidaa maaha. Kuwo Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda xaggooda way baxeen, arrintu sidaa maaha. Waa la meel mariyey, waxaa lagu meel mariyey dad aan aqoon u lahayn waxan, sidaasaana lagaga dhamaystay, sidaasayna arrintu weli ku socotaa. Hal gobol iyo hal degmo oo weli maamulkaas ilaa 1997 la sameeyey gaadhay, oo ama hay'ad ha ahaadaan ama ha ahaadaan waxqabad kale ha ahaadaan, weli degmo ama gobol la gaadhay ma jirto. Waxaan kaloo ku darsanayaa intaa Dhulbaante iyo Warsangeli waxaa weli lagu quuqinaya oo dadkooda aan waxgaradka ahayn ama aan fahmayn waxa jira iyo wacdiga jira lagu quuqinaya in colaad laga dhex sameeyo dadka reer Somaliland ee waddanka Somaliland ay la leeyihiin. Waxaa weli colaad laga wadaa oo qabiil la doonaya in noloshooda iyo futurekooda iyo dadkoodaba lagu baabi'iyo. Reer hebel baa idin haysta, reer hebel baa idinku soo duulaya, reer hebel baad isu dhiibteen miya. Waxaa weli noloshoodii la doonaya in dadka masaakiinta ee meeshaa cidlada alla dhigay la doonayo weli in lagu baabi'iyo noloshooda, lagu hor istaago wax kastoo ay qabsan lahaayeen.
Hadday daba tahay iyo hadday guda tahayba, wax kastoo ay qabto.
Laakiin Cali ow, lafteeda taasoo lama oran karo gobolka Sanaag iyo gobolkan la yidhaahdo Sool in dadkooda lafteedu ay kala qaybsan yihiin oo u kala qaybsan yihiin laba gobol dowlad goboleed oo dhinacyada ka kala xiga, oo nin waliba siyaasadiisii meel loo aadayo, hadda meel u rarayo, hadday ahaan lahayd siyaasi iyo hadday ahaan lahayd aqoon-yahan intaba. Miyaysan taas iyadu lafteedu dhibaato u geynaynin oo shacabkiina meesha uun ku baaba'ayn?
Shacabkii uu ku baaba'ay meesha. Dhibaatada jirta ee u weynina waxa weeyaan, haddii aad maalinkan maanta aadan lahayn base aad ka duusho oo siyaasadeed, haddii aadan lahayn oo aad isu dhiibto wax xaqiiqdeeda aadan ogeyn, waa dhibaatada iminka dadkii haysata. Waxaan kuu sheegayaa oo xaqiiqdu ay tahay, dadkaa noloshoodii way seegeen. 30 years, almost 30 years bay ka harsan yihiin dadkii ay wax la qabsan lahaayeen. Qabyaalad baa habeen iyo maalin maalinba nin isu soo qaawinaya oo leeyahay reer baa idin qabsaday, reer hebel baa idin qabsaday. Maalinta uu arko inuu danihiisa ka gaadhay, ama dowlad federaal ahoo la sheegayo oo Muqdisho ah ha tago ama meel kale ha tagee, maalinta uu arko in danihiisii uu fushadayna meeshaasuu kaga dhaqaaqa. Maalin walba colaad baa la humaa oo dad aan one minute kala libdhayn oo kala guuri karayn oo kala tegi karayn oo caa'ilnimo iyo degaan iyo derisnimo ka dhexaysa maalin walba loo mitaxaabinaya.
Laakiin Cali, aan su-aal kale ku weydiiyo. Weli Puntland baynu ku dhex jirnaa. Puntland haddaynu eegno, waxaa lagu leeyahay labada gobolba kuleeyihiin waa afhayeenka baarlamaanka, waa madaxweyne ku-xigeen, waa wasiiro aada u fara badan, iyagoo weligood fadhiistay oo cabanaya oo leh war dadkan iyo ummadda aan ka soo jeedno waxaasay tabanayaan lama arag. Dadyo un banaanka un warbaahinta la hadlayo leh cabashaa jirta, dhibaataa jirta unbaa la arkaa. Markay had iyo jeer doorashadu jirtaanna ma soo doortaan qof shacabka iyo dhulka ay kasoo jeedaan mateli kara. Baarlamaankana uma doortaan, wasiirna uma doortaan. Oday kasta wuxuu doortaa kii uu markaa u arko inuu ugu dhow yahay. Goormay ka baxayaan gobolkan Sanaag iyo gobolkan Sool intaasu leeyihiin labada dowlad goboleed ee Somaliland iyo Soomaaliya amin Puntland ay eedeynayaan ee dhulkoodii dadkooda wax ugu qaban laayihin, ugu soo jeesan laayihin, oo iyagu dib isugu eegi laayihin?
Waxay ka baxayaan waxay ka baxayaan marka ay ogaadaan dhibaatada haysa iyo meesha ay dhibaatadu ka imanayso, markaasay ka baxayaan. Sidan iminka aada u dhigtay ee aada leedahay waxaa la doortaa nin sidaa iyo sidaa iyo saasa. Odayaashii aan kuu sheegayey ee systemkan wax ka sameeyey ee aan xogogaalka ahayn yaa weli nin keenaya aan wax allaale wax uu dadkan u qaban karaa ama uu ka ogaan karaa aanay jirin. Ta kale, ninka halkaa taga waa nin uun aan wax allaale wax uu ka hadli karo ama qaban karaa uusan jirin. Waa nin reer hoos tegaya, waa nin system ay niman samaysteen. Xaqiiqdu sida ay tahay laisku khiyaameeyey oo si xun oo aad u adag oo aada u fog laisugu khiyaameeyey hoos tegaya wey. Marka uu ninkaasi meeshaa tago, wax uu qaban karo iyo wuxuu ka hadli karo ma jirto aan reerkaa uu la joogaa raalli ka ahayn.
Waayahay, 15 sano ayaa hadda Puntland dhisan tahay. 15-kaa sano waxaad ku jirteen inaad tidhaahdaan kii la keenaba waxba nooma qabto, Puntland waxba nooma qabato, kama mid yihiin. Goormaad idinku iskiin u samaysanaysaan dowlad goboleed aad idinku aad leedihiin oo khaas ini ah, oo inta aad raadaysaan bay nii soo saarta, haddii ay hay'ad ahaan lahayd, haddii ay waxbarashadii ahaan lahayd, haddii ay caafimaadkii ahaan lahayd, intaaba aad ka shaqaysaan oo idinku dhulkii iyo dadkii aad u shaqaysaan? Inkasta mar kasta oo eedeynaysaan Puntland iyo Somaliland una aad eedeynaysaan.
Waa hadal aada u wanaagsan weye, su-aal aada u wanaagsan weye. Waxaa la samaysanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo marka ay timaado, waxaa la samaysanayaa marka ay dadka waxgaradka ee xaqiiqda ogi ay isu yimaadaan. Shirar badan iyo dad badan oo dibadaha ama gudaha jooga oo isku dayay waxyaalo badan oo wadaana way jiraan. Waxay samaysanayaan oo maamul ay samaysanayaan ay leeyihiin oo iyaga u gaara marka ay ogaadaan dadka ay wax la leeyihiin, marka ay ogaadaan meesha ay wax la qabsan karaan ee xaqiiqda ah ee ay waxna kuleeyihiin waxna la qabsan karaan, markaasay haddii la yidhaha maamul samaysanayaan. Waxaan kale oo u sheegayaa oo arrintaa ku darsanaya, dadkaasi waa dad reer Somaliland ah. Waktigana waxaa lagaga lumiyey sida aynu hore usoo sheegnay, meel la yidhahdo Puntland oo cadaafad qabiil lagu sameeyey ayaa waktiga lagaga lumiyey oo weli dhibaato, weli waxaan dhibaato ahayn ayna kasoo gaadhin, welina lagu beerlaxawsanayo reer hebel oo aan weligeed lana arkayn, shaqaynna doonin, ayaa noloshoodii iyo waxqabadkoodiiba lagu dusha weli lagaga haya, dusha lagaga taaganyay. Marka ay fahmaan cidda ay wax la leeyihiin ama ay la qabsanayaan oo aan qabiil iyo dulmi wax lagu abaabulaya aan ahayn, maalintaasay wax qabsanayaan haddii la yidhahdo.
Laakiin Caliyo, markii aad leedahay waa Somaliland, dadkaasi aad adigu weliba kasoo jeedid oo ah SSC ama Khaatumo, waxay samaysteen dowlad goboleed gooniya oo ay kaga soo horjeedaan Somaliland. Adigu sidee u tirahdaa dhulkaasi waa dhul Somaliland? Soo ma ogid in ay hadda maamul ka samaysay, maamulkaasina ay isku raaceen cugaashoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii iyo siyaasigoodii, haddana lagu soo doortay madaxweyne cusub oo ah Cali Khaliif Galaydh?
Wuu jiraayo, lama dafiri karo in maamul la sameeyey. Waxaanse kuu sheegayaa xaqiiqda adna laga yaaba inaad xoogaal u tahay, dadkaasi wax maamulo way u baahan yihiin. Majara habaaminta iyo luminta maalin walba la luminayo, dib loogu luminayana in ay ka baxaan oo ay wax qabsadaan waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu kalsoonaan lahaa haddii maamul uu meesha ka jiro, aad iyo aad baan ugu kalsoonaan lahaa. Brotherow, maamul kama jiro meeshii. Dadka SSC ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulka loo sameeyey ee layidhi waa lagu dhawaaqay, bilowgiisii aad iyo aad buu brother u wanaagsanaa, waa la isugu yimi, wuu majara habaabay. Dhibaato weyn oo aan weligeed beelaha soo wajihin baa maanta soo wajahday. Waa lagu qaybsamay, waa lagu colaatamay, waa lagu kala tegey, aad iyo aad iyo aad baa loogu qaybsamay. Oo sida uu u taagan yahay iminka maamulka, ama hogaamiyaha ha ahaadaan ama ideologyga guud ha ahaadaan ee ra'yiga guud ha ahaade ee la doonaya in wax lagu wado, ayaana qaybiyey oo dhibaato weyn oo aanaan weligiyo weli Dhulbaanta ka dhex dhicin noo geystay. Marka ma jiro maamul, brother. Waad ogeydo shirkii la yidhi madaxweynaha lagu doortay, waad ogeyd siduu ahaa, waad ogeyd iyadoo aan weli la dooran siduu uu noqday maamulkaasi iyo arrimihiisu. Waxaan kuu sheegayaa, brother, dadkii beelaha kasoo jeeday ee layidhi maamulkaasa loo sameynayey, heegan bay aad iyo aada ugu ahaayeen, daacad bay u ahaayeen isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaa udiinka. Waa ti la isugu tegay meesha la yidhaha Taleex. Brother, markii uu majahabaabay, majarahabaabay oo si kale loo dhigay ayaa maamulkaasi meeshii uu ka baxay. Runtaan kuu sheegaya, meeluu joogo iyo meeluu ka shaqeeyaana ma jirto. Beelihii sidii ay markii horeba iyagu ay danahooda guud u wateen iyo kuwa gaar ahaaneed ay u wateen oo aan
Caliow, reerkii haddii aad ka soo rartay Puntland oo Somaliland rartay 15 sano xaggaa joogan Puntland, aad maantana aad leedahay Somaliland ha aadin, oo iyagana berito aad leedahay haddana waxa sidaas in leegaad u cabanaysid, maxaad reerka aad ugu diidan tahay inaad maamulka Khaatumo taageertid, waxa ka khaldanna aad toosisid oo aad hawsha halkaa ka wadaan? Mar haddii aad maamulkii Puntland aad tidhi waxba laguma qabo, inaad maanta sii aadid haddana maamul kale aad sii hoos fadhiisatid, maxaa isbedela ood aad hadda noo sheegaysaa oo iman kara?
Waxaan kuu sheegayaa iman kara, brotherow, meel reerkaa looga rarayaa meesha uu yahay ma jirto. Siyaasadiisuna ilaa iyo 1991-kii mid bay ahayd. Dad uun majara habaabinaya oo qabiil iyo waxa aan jirin oo waxba qabanayn oo akriya adduun midna waxba lagu gaarin oo dadki waxba lagu qaban karin majara habaabinaya unbaa maalin walba loola imanaya, waktigoodii lagu seejiyey. Dadkaasi aad iyo aad baan u doonaya inay maamulkaasi u hirgalo, heegana waanu u ahayn maamulkoodaasina inuu uhirgalo oo uu hanto dhibaatooyinkooda iyo adeegooda aad iyo aad iyo nabadgelyadoodaba aad iyo aad baan ugu hanweyneyn. Waxaa la ogaaday oo xaqiiqdii ay noqoto dadkaasi waa dad reer Somaliland, dhulkuna waa dhul Somaliland. Haddii ay wax khaldanaayeen, waxa aanu iminka u taaganahay aanu doonayna inaanu hagaajino waxa weeye sidii aanu u hagaajin lahayn ilaa iyo 91-kii wixii la gaadhay loo hagaajin lahaa ee wixii ama khaldanaa ama madmadow ku jiray ama dadku uu majoritigiisu isugu iman waayey hadda loo fix gareeyo, noloshooda hadda loo saxo, noloshooda, nabadgelyadooda iyo horumarkoodana laga wada shaqeeyo. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, haddii ay maamulka ay ku jireen ama Khaatuma ay shaqaynayso, maanta dadkii sida uu yahay iyo sida uu uga fahmaran yahay iyo sida uu maamul ugu baahan yahay adiguba waad og tahay. Marka waxaanu doonaynaa Wax raalli laga wada yahay. Waxaa dadku aada ugu andacoodaan wax lasoo samaystay oo niman ay reer soo samaysteen. Waxaanu doonaynaa waxa la diidan yahay ee laleeyahay waa lasoo Somalilandnimada lama diidana. Dad reer waqooyi oo isku mid ah oo maalintii 1960 la geeyey Xamar la geeyey mid ahaa, haddadanna mid ah. 91-kii markii wixii dawladdii Siyaad Barre ay burburtayna la isugu noqday xaqiiqda oo Somaliland la noqday oo lagu dhawaaqay oo madax meel ka sarraysa ma jirtaa la yidhi, intii wax garanaysay ee Dhulbahantay iyo Warsangeliba ay kaga qayb galeen oo sidaa maamulka lagu sameeyey buu ahaa. In aanay wax qaldanaayeen oo la qalday dadka waxaa kuu caddaynaysa ilaa iyo 1991-kii ilaa iyo 97-kii ilaa iyo imikadaa dadku wacdiga ay ku jiraan dhibaato dhaqaale, mid nabadgeliyo, mid burbur, mid dib u dhac. Waad og tahay, brother, waxaa wixii ay lahaayeen bay yaa laga majara habaabinayaa oo maalin walba nin doonaya inuu meel ku gaadho oo qabiil meel la aan gaadhsiinayn, lana arkayn, horena loo arkin, yaa doonaya inuu noloshooda ku baabi'iyo dadka.
Laakiin Caliyow,
Dib baa loo noqonayaa, waxaanuna ogaanaynaa oo haddii Ilaha yidhahdo wax ka bedelaynaa wax kasta oo ay dadku doonayaan in wax laga bedelo. Reeri baanuna una.
Laakiin Caliow, soma ogid Somaliland inay rabto inay ka go'do inta kale Soomaaliya, aanay dadka halkaa gobolka Sool iyo Sanaagna diidan yihiin kala go-aas, ay aaminsan yihiin inay Soomaaliya tahay hal mid, iyaguna ay aaminsan yihiin xuduudkii Ingiriiska ay leeyihiin waxa weeye anagu waxaan leenahay xuduud Ingiriisku noo sameeyey, Soomaaliya inteeda kalena waa ka go-aynaa. Taa xaggee ka maraysaa adigoo kasoo jeeda Sool? Maxaad
Somaliland 91-kii iyo 92-gii midna kamay go-in Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya weligeed iskumay jirin ilaa iyo 1889 Soomaaliya halgan bay ku jirtay si ay u madax banaanaato, dawlad madax banaan u noqoto. Ilaa iyo 1889 madax banaanidii bay heshay iyadoo dawladda oo independent ah ayaa koonfurtana laga qaaday, la siiyey independent. Laba dawladood inagoo abaynu isugu tagnay. War sidee baa loo arki laayahay ilaa iyo 1889 dadka halgankooduna gaar u ahaa, dhulkooduna gaar u ahaa, dawladooduna gaar u ahay? Sidee baa maanta dadku uu u arki laayahay oo u ogaan la'yahay oo ay ugu xisaabtami kari la'yihiin inay dawladda madaxa bannaan ee beelaha ka kooban Somaliland ee dhulkeeda iyo borderkeeda degan ee ku nool ee xeerka lahaa ee ku tegey Xamar iyagoo wada socda ku tegey oo golayaasha kaga qayb galay iyagoo wada socda, ilaa iyo maalintaa dibindaabyadii iyo dhibaatadii haysay Somaliland iyo dulmigii loo geysanayay baa ilaa iyo imika socda. Sidee bay dadkaasi dulmigaa la dulmiyayo u arki laayihiin oo ay dawladoodii ugu wax ula qabsan laayihiin? Waxa khaldan.
Cali ow, adigu maxaad aaminsan tahay kala go-a Soomaaliya iyo Somaliland inay kala go'do oo ay noqoto sida laba wadan oo derisa oo walaal ah? Saasaad aaminsan tahay adigu?
Anigu waxaan aaminsanahay wixii aynu 60 ka hor, 1960-ga wixii ka hor aynu ahayn, in 1960-gii independentka aan ku qaatay inaan ahaada baan doonayaa. Waxaan doonayaa in dadkii halkaa joogay ee halganka dheer iyo ee waktiga dheer qaatay, ee dhimashada badan qaatay, ee lagu burburay, independentka ay ku qaateen baan doonayaa independentka inay ahaato, iyadoo aan wax cadaayifaday, wax dhibaatay, wax cadownimo midna aani jirin, walaalahayana aanu deris wanaagsan oo sharaf la ahaano. Wixii ka dhiman ee beelaha Somaliland ee wada degan ee ku wada noola, wixii ka dhiman sharciga iyo constitutionka la keeno miiska, wixii wax ka qaba, wixii la bedelayo iyo wixii la doonayo in wax laga bedelaba la keeno, lagu heshiisiiyo haddii la yidhaahdo. Haddii aan iminka dhulkii
Cali ow, markii aad eegtid oo Soomaali weyn aad og tahay, beesha aad kasoo jeedaa oo waliba majority-ga ay rabto inay iyadu ka mid noqoto Soomaaliya inteeda kale, ayna iyadu weli ku andacoonayso ah dadkii Ingiriiska saaray gumaysigana diiday, haddana imaana yeelaynin in xuduudihii Ingiriiska lasoo celiyo. Adiga khaas ahaaneed, Cali khaas ahaaneed, maxay faa'iido oo ay ku leedahay in maanta Soomaaliya la kala googooyo oo qolo kastiba inteeda la godo? Maxaa faa'iido ah oo ku jira oo aad ka helaysaa khaas ahaan, Cali ahaan, markii aad ka timaadid gobolka Sool?
Waxaan aaminsanahay inaan nabadgeliyo number one dadka caylada aan kasoo jeedo iyo deegaamada aan leeyahay, number one inay nabadgeliyo buuxdo oo ballaaran ay helayaan. Waxaan aaminsanahay inaanu dhibkan iyo qaraxan iyo terroristahan iyo dhibaatadan iyo 25 yearska dhibaatada socota iyo ka badanba ilaa iyo 60-gii dhibaatada lagu hayay Somaliland inaanu ka bogsanayn aan aaminsanahay.
Waxaan aaminsannahay inaanu horumar gaadhayno. Waxaan aaminsannahay dadka dariska iyo beelaha Somaliland ka wada degani inay heshiis wanaagsan iyo maamul wanaagsan oo ay ka wada hadli karaan oo ka xajaysan karaan oo cadliya oo cadaalada ay heli karaan baan aaminsanahay personal ahaan. Waxaanan ku dadaalayaa haddii Ilaha yidhahdo, iminkaan dhulkii u socdaa, in badan baan kasoo maqnaa, waxaanan ku dadaalayaa insha Allah in wax allaale wixii waxgaradka ah ee wax ka go-an, ama ha ahaado ilaa iyo caaqil, ilaa iyo garaad, ilaa iyo boqor, ilaa iyo siyaasi, culimaauddiin, wax allaale wixi ay wax ka go-aan ee beelaha aan kasoo jeedo iyo kuwa wada dega ee Somaliland wada lehba, waxaan aad iyo aad ugu dadaalaya haddii la yidhahdo inaan isu keeno, wada hadallo, deg deg loo wada hadlo, laysu keeno, miiska la wada fadhiisto, wax allaale wixii madmadow uu ku jiro ee beelaha dhexdooda la dhameeyo, hadday siyaasad tahay iyo awood qaybsi, haddii ay tahay macaamil kale, haddii ay tahay xeer, in la dhameeyaan aaminsanahay. Waxaanan kuu sheegaya oo kale, waxaan u ololeynayaa haddii Ilaha yidhaahdo inta aan dabadda joogay aan waddankii tegin, waxaan u ololeynayaa in sida ugu dhaqsaha badan aan uga helo wixii Somaliland xaq u leedahay, caalamka ay xaq ugu leedahay aan uga helo.
Waayo Cali, aan ku weydiiyo su-aasha kale laftaada aad sheegtay waxaad xaq u leedahay. Somaliland hadda waxay jirtay, ama dadka hadda Somaliland sheegta ee sheegta inay ka go-ayaan Soomaaliya, ilaa almost waxay joogtay dhowr iyo 20 sano, weli cadaalad daraa laga cabanaya. Gobolka ay kasoo jeedid waxay ka cabanayaan inay military iyo dad ay meesha ku laayeen ay keeneen. Waxay ka cabanayaan in si qabiil ahaan loola dagaalamay. Waxay ka cabanayaan in ciyaalkoodii iyo raggoodii lagu xidhay sheelasha Hargeysa, Burco, intaba lagu xidhay oo cadaalad darrada ay ka sheeganayaan. Maxay kordhin karaan oo faa'iide ah hadday gooni isu taagaan ay dadkaas la go-aan? Soo kasii xumaan mayso hadhowto xaaladda?
Qalad bay ahayd waxa ka dhacay Kalshaale iyo Buuhoodle iyo eriyadeeda waxa ka dhacay, qalad bay ahayd. Dagaalkaasi qalad buu ahaa. Waxaana markii hore loo arkayay inuu dagaal beeleed yahay. Runtaan kuu sheegaya, waxyaalaha aan doonayno maalin walba ilaa iyo intii aan nala abuuray, qabiil baa la isku quqinayay, dadku qabiil bay isku daynayay. Maalin ama generation waliba 60% baa waxay isku dhintaan iyaga oo qabiil huwan, wax allaale waxay isku hayaan aanay jirin, laga dhex faa'iidaysanayo. Waxa aan aad iyo aad iyo aad u rajeynaya, dadku waa inay wax gartaan, waa inay xaqaa'iga u yimaado. Waxaan aad iyo aad u rajeynaya arrintaa in meel lagu soo xidho, in cuqdada qabiilka iyo dadka ka faa'iidaysanaya, ama meel kale ha ka yimaadaan ama degaankaba kamid ha ahaadaan, in lasoo afjaraan arrintaa doonaya, dadku ay heshiiyaan oo la heshiisiiyo, loo sheego dadkani iyadoo intaasoo qof la iska dilay oo ay dhibaato iyo jaahilnimo ay dadku ay ku dhinteen, ayaa next dayga geedkii la wada fadhiyaa oo abti iyo awow iyo inaadeer iyo habaryar iyo habar wadaagiya iyo miran leeyahay oo la wada ooyaya, labada beelood ba laga dhex ooyaya. Arrintaa caqli in la helo wey, lagu joojiyo dadkaa generation waliba isku dhimanaya meeshiina wada jooga. Caqliga saliimkaa markaynu isweydiino, dad aan one minute iyo one second iyo saacad iyo weligood toona kala tegayn oo kala guurayn, ma in maalin walba xabad generation kacaba loo dhiibo oo ay isku dilaan baa kula quman adiga ahaan iyo ideologyga caadiga ee ahaanba? Ma waxaa kula quman in dadkaa la nabadeeyo oo ay wax wada qabsadaan oo la walaaleeyo oo waxa jira iyo madmadowga iyo dhibaatada dadka dhex jirta la dhameeyo oo la heshiisiyo, ay wax wada qabsadaan, dad aan weligood kala libdhayn one minute? Mise waxaa caqli ah in generationkii kacaba hundreds of years ay qabiil ay u dhammaadaan, wiilashayadii la isku diro, maalin walba message kale meel laga siiyo, loo keeno qof maalinka maanta ah cajlad kale ay ku jirto? Ta kale aan ku noqonaya waxa weeye ee ah su-aashaada ah, dadkii maadaama ay sidaa u cabanayaan, sidebay haddii ay go-aan? Xeer baynu yeelanaynaa, sharci baynuna yeelanaynaa. Waxa aanu ka shaqaynaynana inaan xadgudub dhicin oo aan laisku xadgudbin. Midda kale, dadka aadba waad kasoo jeedaa, adiga la hadlaya waad kasoo jeedaa. Waxaan kuu sheegaya inay dad wax ka go-aan oo axdiga ay galaan oo meel marayo oo xushmad iyo caqli ay ku hantaan, dulqaad iyo tanaasul iyo waxqabad dadka u dhexa inay qabtaan inay yihiin, adiguba markhaati baad iiga tahay. Waxaan doonaynaa inaanu samaysano wax aynu heshiis ku nahay. Waxa aan doonayo iminka inaan ka shaqayno ee aanu rag badan ku wada jirnaa waxa weeye in laga shaqeeyo dadkaasi siday cadli u heli lahaayeen oo ay walaalo dal wada leh oo sharciga u siman ay yihiin. Ta kale, haddii aynu beelan idhaahno, beelaha habeen iyo maalin iyagaba waata la xidhayo. Shan wasiir baa shalay la xidhay maalinkan maanta oo lasoo daayey, oo haddii qofku uu sharciga la ogaaday inay wax madmadow ku jiro, inta la xaqiijinayo qofkaas sharcigu waa inuu ka adag yahay. Marka waxaan kuu sheegayaa commitment wax la yidhaahdo waa inaynu samaysanaa, statement samaysanaa, waa inaynu wax isku ognaa taanu ka
Cali, Caliow, mar dhowto waxaad ka sanqarisay markaynu ka hadlaynay arrimaha Puntland, waxaad ka sanqarisay saami qaybsiga ama awood qaybsiga Puntland inuu hal reer qaatay. Haddaynu usoo gudubno dhinaca Somaliland oo adigu aad aaminsan tahay in lala istaago ama gooni go-a Somaliland, aad tiri waxaa ahay taageerihiisa ama waan ka shaqeynayaa sidii ay arrintaas ugu dhici lahayd, miyaysan iyaga laftigooda saami qaybsiga laftigeedu aad kaga cabinaysa Puntland oo aad leedahay dadkaa kaga soo baxeen, miyaadan ogeyn Somaliland laftigeedu inay hadday ahaan lahayd wasiirada mafacle iyo hadday ahaan lahayd madaxweynaha iyo hadday ahaan lahayd xisbiyada madaxweynaha usoo tartamaya, intuba inay yihiin beesha dhexe oo beeshaada adigu aada kasoo jeedid aanay waxba ku lahayn? Taa lafteedu midhaa maaha cadaalad darro lagaga noqon karo oo la eegi karo sida aad Puntland ugu eedeynaysid oo aad leedahay waxba lalama qaybsan karo?
Brother, waa arrin meesha ku jirta weeye. Waxaanse ku sheegayaa, brother, haddii aynu maanta ka wada shaqeyno xafiis oo aadan xafiiskii imanayn adigu, oo aadan mar keliya xafiiskii imanayn, oo maalin walba xafiiskii marka la yimaado wixii usoo shaqo tagaa laleeyahay ninkii halkaasuu lahaa xafiiskan burburinaya, brother, meel wax lagugu geeyay si wax lagu siiyo midna lama garanayo. Waxaanu ka shaqeynana iminka waxa weeye waxa xaqaa'iga ahe jira iyo waxa aynu ku noolaan karnay generationkeena inaga dambeeya iyo kaniba ay ku wada noolaan karaan, oo ama hore ha usoo jiraan ama ha dhacaan, wixii dhinaa ee ka dhinaa sharciga constitutionka Somaliland iyo sidii ay beeluhu wax u qaybsan lahaayeen si cadliya wax loogu heli lahaa, iyadoo ay tahay runtii dimuqraatiyad ay tahay oo nin waliba sida uu isu soo saaro ama sida uu wax ula soo baxo ay tahay, haddana sidii ay cadaalad u jiri lahayd ee aan madmadow dambe u jirin ee aan la odhan reerbaa meeshaa iska haysta, anigaa jaaniskaa siiyey. Haddii reerkaas iminka u badan yahay inaad xafiiskii baad ima weydo, usoo shaqo tegi weydo, meel wax lagugu geeyo oo wixii go'aan lagu gaadhay lagugu geeyo, majority waa joogaan runtii, meeshaad kasoo jeeday tayduba way joogaan, laakiin majorityga waxaynu aalaashaan waxa inaga maqan ee aynu aaminsannahay wax inay inaga maqan yihiin, waxa ay ku maqan yihiin inaadan ciid maad joogin goobta, ma aad imanaysid, complain iyo aad maalin walba wadaa, waddankaagii baad leedahay waa layga leeyahay, dad kula degan oo aad weligin wada noolaydan baad leedahay waa lay qabsada. Kii adiga kaa soo jeeday ee kuu keenayey caqliga aad doonaysa inaad ka wada hadashaan oo heshiisaan baadan la heshiinayn. Waxaan kuu sheegayaa waxyaalaha aanu doonayno inaanu ka daba tagno waa taa weeye, cadlina aanu cadaaladda raadino, sidii dadku ay xeer iyo feer u ahaan lahaay ee sharciga loogu sinaan lahaana aanu raadino. Waa arrinta aanu wadno iminka, insha Allahna waanu gaari doonaa. Waxaanan kuu sheegayaa haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah waxaan filaya inaanu ku guulaysano, aanu arrintaa ku guulaysano. Waxaan kuu sheegayaa waddanka Somaliland inuu ka aynu joognay iminka ka wada hadlaynay ee anigu stateka Arizona la yidhaha baan joogaadna waxaad joogtaa state kale oo Ohio joogtaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, brother, inuu ahaanayo stateda westernka oo kale ama hore u maray inuu deg deg si fudud oo aad iyo aad u dhow uu horumaray, inagoo cadaalada gacmaha haysaysana, qabyaalad iyo dulmi iyo message meel kale laga keenay aan dadkayga laga buuxinayn ka hufan yihiin. Insha Allah in horumar deg dega la gaaraan filaya, aad iyo aadna waan filaya.
Waayahay, inagoo ku dhow gebagabadii, Cali, haddaynu noqono Khatumo, Khatumo waa og tahay majority dadka in la eego codkoodana la siiyo waa waajib. Miyaysan kuleehayno marka hore intaadan ku degdegin hala israaco iyo hala go, bal horta marka hore inaad gobolkaad kasoo jeedid dib u eegtid oo aad tidhaahdid dadka majority-ga ah ee kula socdaa oo rabaa inaad lala goo ama gooni isutaaga Somaliland, saaad hadalka u dhigtay, inay dadku kula qabaan arrinta, intaadan keligaa goosan oo keligaa odhan waa la samaynayaa iyo waa la yeedhayaa iyo waa tahay, miyaysan hayn dhibaato kale daas?
Sida aan kuu sheegay waa xalaal hadalkaagaasi, su-aashaasi waa xalaal. Dadkuna iyaga majority-ga wixii ah baa lagu meel marayaa, hadday sharci tahay iyo hadday go'aan iyo statement tahay. Waxa dhowr jeer baan carabka ugu dhuftay hore, waanu wax allaale wixii ama hogaana ama caqli ama wax ka go'aan waanu ula teganaa. Waxaan anugu keliga goostaanu personal viewgaygan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegayaa inaanu cid walba arkayno haddii Ilahay yidhahay ula tegino, dadkuna iyagaa choice kale. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in aan aad iyo aad Ilahay uga rajeynayo inaan dib u dhac dambe iyo qabyaalad lagu dulmiyo. Qabyaalad horumarna maaha, Meela laguma gaadho, waxaan burbur iyo dhibaato iyo colaad.
Waayahay, inagoo gabagabadii ku dhow, su-aashii ugu dambeysana ay tahay, Cali Khaliif oo ah madaxweynaha Khaatumo wuxuu ka dhawaajiyey dhowaan markuu yimi ama ka hadlayay Washington, wuxuu ka dhawaajiyey inuu la hadli doono Somaliland, laakiin wadahadalkaasi uu noqon doono mid ay ciidankiisa dhulka ay Sool iyo Sanaag ay kala baxaan, laakiin mid marnaba aanay dhacaynin shacabka uu yahay madaxweynaha inay la go-aan ama la goostaan Somaliland. Miyaysan ahayn in laftiisa mas-uulka mas-uuliyadda looga dhigay oo la doortay in looga dambeeyo meesha? Miyaysan khalad adiga laftaada kugu ahayn in shacabkii la docodoceeyo, in madaxweynaha loo daayo xaq ma?
Xogogaal baan arrintaa u ahay. Professor Cali Khaliif Galaydhna wuu ka hadlay arrintaas oo waa xaqiiq. Waxaanse kuu sheegayaa, Khatumo iyadaa joogta meesha la yidhaahdo dadka reer Khatumo ama Sool Sanaag, magaranaysaa, Sool iyagaa jooga. Haddii ay dadku reer Khatumo yihiin, Somalilandna yihiin, sidee baa looga saaraya dadka ka baxaya? Waayo, waa dadkii u dhashay baa haysta meesha. Cali dad kale dee madaxweynuhu dad kale oo la keenayo garan maayo. Marka I don't know dadka la doonayo in la keeno, dadka laga saarayo in la keenana ma garanayo. Haddii Cali madaxweyne yahayna waa sax, haddii dee uu madaxweyne yahay oo maamulkii hayo oo dawladdii uu maamulka u shaqaynayo, in looga dambeeyo waa sax wey. Laakiin waxaan kuu sheegaya xaqiiqda, dadka jooga Sool waa dadkii u dhashay wey, iyagaana joogaya.
Waayahay Cali, gebagabadii adigoo soo gebagabeynaya su-aalahaagii ayna tahay gunaani, reerkii Puntland waa kasoo rartay, Soomaaliya waad kasoo rartay, Somaliland baad soo geysay. Gebagabadii maxaa talo ah oo aad leedahay dadka Somaliland lala go-o? Maxayse tahay kelmadaada u dambeysa ee dadka kaa dhegeysanaya adduunka dacaladiisa ay yidhahdeen lele Cali?
Dhammaan waxgaradka ee Dhulbaantay iyo Warsangeli ay isu yimaadaan, si ugu deg deg badan ay isugu yimaadaan. Dhulka ay degan yihiin iyo dadkaba waa Somaliland weeye, sidaan anigu dee aaminsanahay ama aynu nahayba. Waxaan aaminsanahay oo aad iyo aad u jeclaan lahay in deg deg la isugu yimaado, wax allaala wixii la doonayay in wax laga bedelo constitutionka Somaliland wax laga bedelo, la isu yimaado oo miiska lasoo wada fadhiisto, nin walibana wixii uu doonayay inuu wax laga qabto ama wax laga bedelo la isu keeno. Dibna aan nolosha dadka iyo horumarkooda dib loo dhigin. Nin isa soo qaawiyey oo caslad kale ku jirtana aan dib dadkaa uusan colaad uga dhex abuurin. Waxaan ku talinayaa oo aan soo jeedinayaa, waddanka aynu nahay iyo dadka aynu nahay iyo waxa aynu wax la leenahay intaba waynu ognahay. Aynu daacad intaynu la nimaadno waxa aynu doonayno in wax laga bedelo oo dhab ah, waxeena ay wax ka go'aan, isimada, dadka siyaasiyiinta, culimaadiinta, ha laysu yimaado, deg deg ha laysu yimaado. Wax allaale wixii la doonaya in wax laga bedelona wax laga bedelo.
Cali, aada iyo aad ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinaynaa xiriirka aad nala soo xidhiidhay iyo aqbalaada aad naga qabbashay imaanu kaa qaadno maanta interviewgan. Haddaba waxa weeye, dadweynehina sharafta leh, waxaad naga dhegaysataan had iyo jeer waa Galgala News oo adduunyada dacaladeeda ka dhegaysataan.
Galgala News waxaad ka daawacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan.
Waxa weeye waa Galgala News. Marka waxaanu leenahay sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanteed iyo mar kale iyo barnaamijkeenii Galgala iyo
Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiq ah.
Hamogaanin Galgala News.
Toddobaadka oo maalin kasta wiig
Galgala
Galgala News.
kasta aad nagala soo xiriirtaan.
News.